Ku sugan.
Iyadoo la wada ogsoon yahay in iftiinku qayb weyn uu ka yahay aragtida indhuhu wax ku arkaan, ayaa waxaa muhiima in magaalo kasta ay wadooyinkeedu ay iftiimayaan xilliyada habeenkii ah. Bulshada iyo qurbajoogta degmada Galdogob ayaa degmada ka hirgeliyey layrarka cadceedda ku shaqeeya, kuwaas oo qayb weyn ka qaadan doona iftiiminta wadooyinka. Layrarkan ayaa lagu xiray halbowlayaasha degmada, sida wadooyinka marasuuqa weyn, qaar ka mid ah wadooyinka xaafadaha aada, jaamacadda iyo macadka. Cabdiyare Maxamed iyo Faysal Cabdiqaadir oo ka mid a qurbajoogta layrarkan u howlgalay ayaa ka warbixiyey halka ay wax u marayaan.
Ilaahay baa mahad iska leh inoo fududeeyey mashruuca aan ka shaqaynaynay ee leyrka. Awalan, waxaan kaloo rabaa inaan halkan hadda mahad uga celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay ee hawshaas mashruuca aan ka shaqaynaynay, gacan nagu siisay ama dhaqaale ku bixisay ama talageliyo naga siisay. Bacdamaa ay hawshii noo fududaatay, aan wadnana meel fiicanna noo marayso, sidii la rabana aan uga shaqaynay, magaalada meelo badan aan ka hirgelinay, dadkuna ay dareemeen baahida loo leeyahay leyrka.
Maanta waxaan ku suganahay faras magaalaha magaalada Galdogob, aniga Cabdiyare, oo aan xirxirayno soolarkii oo qaybtiisii u dambeysay. Si fiicanay hawsha u socotaa. Marka aniga waxaan rabay inaan la hadlo qurbajoogta daawanaysa videogan, qaasaan dhallinyarada, inay sida Cabdiyaroo kale ay sameeyaan oo waxyaabo badan oo aan soolar kali ahayn ay magaalada u baahan tahay, sida horumarka isxilqaan oo kale, in micnihii la sameeyo, wadooyinka la furo, qashinka la aruuriyo, waxyaabo badan u baahan tahay.
Bulshada degmada ayaa soo dhoweeyey layrarkan, iyagoona tilmaamay in xilli loo baahnaa ay degmada soo gaareen.
Faa'iidada laga helay ee soolarada haddaan wax ka taabto, waxa weeye meelihii madoobaa oo dhan baa lagu xiray. Maxaan ku dhahaa, iyagoo ay night camal u xiran. Maxaan ku dhahaa, hadday qurux tahay iyo haddii ay tahay bulshada faa'iidadeedaba, qofka tuugga ah, maxaan ku dhahaa, meelaha looga baqayo, dameeraha iyo xayawaanadoo kale meelaha looga baqayo baa lagu xiray. Maxaan ku dhahaa, aad iyo aad bay noo anficeen oo bulshada u anficeen.
Dadweynaha runtii soolarkan aad buu u anfacahayaa, aad iyo aad buu u anfacahayaa, gaadiidku anfacahayaa, dadku anfacahayaa. Waa faa'iido Ilaahayna siiyey, waa nimco. Rag qurba jooga oo Ilaahay khayr ha siiye qurbaha ka yimid ayaa soolarkan iyo nidaamkan keenay. In laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay, dadweynuhu ka faa'iidaysto.
Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaanba, waxay noo keenaya wax noo doonayaba way mahadsan yihiin. Magaalada way iftiintay, nalkii baa loo xirayaa, meel walbaba waad ka arkaysaan haddii Alla idma, isagoo shidan oo suuqii ku shidan oo bannaankii ku shidan. Maasha Allah, waan u ducaynaynaa wax allaala wixii fikradahaas noo keenay iyo wixii bixinaya iyo wixii wax ku daray intaba waa mahadinaynaa.